Ibraahimow.
Andhow, andhow. Ah.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga maxaa la lahaa? Ibrahim Axmed Cali.
Ibraahim.
Hadde Dairo leefka lagaa xira uu daraaf garaynayaa dee. Istaag dheh.
Daraafka jooji.
Hadda caadi, caadi, caadi. Hadda istaagi rabaan.
Haddaa istaagta aan ku furaa.
Maya, steerinka le waa steerinka le dhib eh maahan, caadi waa saan.
Haddaa No, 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 no.
Macnaha hadda gabdhihiina waxaa laga yaabay ninka
Maya, ha istaago, anytime uu ku dhici karaa, ha istaago.
Kulligii waa ka soo wada baxaysa muudka wixii baawarka cela wadiin.
Haye, haye.
Ibraahim ayaa lagu dhahaa.
Ibrahim Axmed Cali ali dhahniyo.
Ibraahim Axmed Cali. Ogaadeen reer Cabdullah ta.
Ogaadeen reer Cabdulle, haa.
Reer Cabdullah yaa ka taha?
Aan khayr.
Aadan Khayr ata. Niman Qooqaan degan ata.
Haa.
Aadan Khayr. Nin maalqabeen ahoo oo hantilaha ligu kaa sheegay.
Iyo hantida qof walba waxa uu iska haystaa, wax qof wax laanay ma laanay.
Okay. Haddaa istaagto kaamera isku aadi. Waaya. Waaya. Qofka aad ka dacwanaysa yaa waay?
Ni oo gabar oo Abshiro la dhahay oo waaye, oo Abshiro Xasan Nuura la dhahaa, qaxootiga Dhagaxley ay ka soo baxday. Hooyadeed Dhagaxley ay degan tahay, suuqa Dhagaxley caano hooyadeed ku gadaa, aabbaheed gadaa, aabbaheed Xasan Nuura. Xasan Nuura la dhahaa. Niyo gabadhaas maxay ugu samaysay? Hadda ka hore aan isla socon jirnay Afrika waagi aan joognay, kadib Maraykan aan imaaday, kadib waan laabtay Maraykan. Markaan ka laabtay waan isguursanay, kadib waan kala tagnay. Haddana markaan kala tagnay Maraykanka soo tahriibtay. Maraykanka markay imaatay, niyo maxay ugu dhahday? Lacag iguma caawin kartaa lawyer $1,000? Messagekeeda waan hayaa hadda. $1,000 iguma caawin kartaa igu dhahday. Marka adi miyaan ku dhahay? Haa. Gormaa imaatay waddankan? Mar dhow imaaday igu dhahday. Intay joogtaa? Singaloran joogaa. Kunkii doolaraan sidii ugu soo diray aan ku caawiyey. Walaali waxaan ku dhahnaa, markay soo boodeen waxay ku dhahday, niyo haddaan reerkayna aan soo ceshano, noloshayna aan soo ceshano, ka waran? Marka aniga iska daacadan ahaa, uma malaynayna qof $1,000 aa siisaa ku caawisay oo haddana inay khiyaano waxyaabahaas ay kugu sameynay uma iskama dhaadhicin, maaragtay.
Waaya.
Markii gabadhii haddana way soo wacday, maxay ugu dhahday? Kunkii lacag li aruurinayay, lacagta haddana igu yaartay, 2,000 isii. Waan iskaga diray haddana. Waxaan ku dhahay, qof haddana wada joogi jirta inaad kala tagteen, iska caawi intaas ka caawin karto, maadaama haddana iyada ay ugu soo qaaday inaan nolosha aan soo ceshanayno. Kadib gabadhii maalin mar walba wax baan siin jiray. Hadda lacagyaha seelaha aan u diray kulligood waan kuusoo birin garayn, waan kuusoo diri.
Haye.
Oo caddeemaha ay maaragtay. Teeda ka labaad, sheeqaan u tagnay, sheeqo hadda Singaloru jooga, lambarkiisa taa waan kusoo siini.
Haye.
Waa wareysan kartaa.
Gabadha Cawliyahan miya ayada? Gabadha ma Cawliyahan ba?
Waa Bahgeri waay, Bahgeri waay gabadha.
Gabadha waa Bahgeri wey, Bahgeri.
Aa, Bahgeri waaye. Cabdi Dhaysana nin ay dhahayna qaraawey ay yihiin.
Ayada xaggee joogtaa hadda?
Singaloor ay joogtaa, Singaloor, Minnesota.
Okay, video baa arkay oo meherkiina aan arkay. Yaa ku sheekhi ku meherina muxuu ahaa?
Sheekhaas ni wax iyada isku xirxirtay Afrika sheekhi joogay ee ka dhigtay iyo kuwa walaalkii way igu dhahday iidan Afrika joogo, asaga Afrika joogo, waxaasay markhaati ka dhigtay. Wixiina wax ka jira ma lahanba. Markaan sii daba raacay, wixii dhan waa wada fake, lacag ayna ku cunaysaan ogaaday, maaragtay.
Okay, marka hadda maad qabtaa, ma kugu mehersan tahay mise waa barankii bay ahayd?
Ima meersan, waxaas baraanka ahaydba, wax meersan saxay ma ahaynba, wax baraanka ay samaysato ahaa oo dhalinyaro Nairobi isku aadisay.
Lacagtay kaa cunta meeqay dhan tahay?
Lacagta iga cuntay 39, 30 iyo 40 way dhanta lacagta iga cuntay, maaragtay. Rasiidii hataa waan soo diri karaa, maaragtay.
40,000, okay, ay kaa cuntay.
$40,000 waay.
Okay, lacagtan seelaa ugu dartay seel?
Lacag zeelaan u dir, haa. Zeelkii lacagii hadda bangigaan beri tegi, statementa kuddi waan kuusoo diray, lacagiyaan u diray, maaragtay.
Hadda maxkamad maxaa kartaa?
Maxkamadda waxaan ka rabaa inay gabadhan lasoo saaro macal faamiligeeda, dadkeedii, gabadhan lacagtaydii sida looga qaadi karo, ila familiga ka dhalatay gabadhan, faamiligeeda meesha la keeno, maaragtay.
Okay.
Teeda ka labaadna, nin maxaa jira isagana oo qorshaan la degayay oo anay qaraabo aan nahay oo taatikadan dhan anay garanayo oo taatikadan dhan la degaya jira isagana oo la dhaho Geela la dhahaa. Sawirkiisa iyo wixiisana waan kuusoo diray, informationkiisa dhan asagana, asagoo video call isla hadlayin arkay hadda ka hore, oo taatikada ninka la degaya dhan waa asaga, maaragtay.
Okay, lacagta kugu badan aad bixisa meeqay ahayd?
Lacagta ugu badan niyahow, gabadha markaan aan sheekhi aan u tagnay, aan ka bixinay $10,000 maraan siiyey oo cash aan ku siiyey. Inta kalena Zellehaan uu diray. Lacagta Zellehaan uu diray aan ku tusina, horta indhahdaa ku xaqiiqsanay.
Maya, berita markaan ida hadda idaan aan wacayaa ama waa soo xiriirinayaa. Dabeeta isku saa u jir. Kaamirada waxay kartaa sugaya, kaamirada waxay kartaa sug hal mar, one minute. Ayadaan soo xiriirinayaa, sug. Okay, markana Abshiro Umu Aamin Key, Umu Aamin Key.
Ah, kaas waxaas ugu qoran.
Umu Aamin Key, Abshiro, Abshiro Bahgeli, Abshiro oo Bahgeli saas ah maba ugu arag bah.
Bagariniyo tuweniyo weligii dad saa dad isugu dhacay ma arkinba, ismana qabanayin, qofkooda qaldan isma qabanayin.
Isku. Ololahan waxaa la dhahaa Faarax Furo. Qorshahan qorshe laysku dhaca waayo, gabdhaha, gabdho badanaa jira saan ku shaqaysta.
Waxaas tuugnimo ka weyn weligii ma arkinba wallahi. Way ii dhineedba saa la isku dhacay, maartay.
Waa kama soo xiriirshay adiga. Marka adi hadda waxaa rabtaa in lacagta lagaga soo celiyo. Maxaa rabtaa? Qorshahaaga muxuu yahay?
Niyahow, ani gabadhan wixii liga soo qaadi karo in liga soo qaado. Lacagta kulley way haysaa, maartay, wixii kaashi ay ku qaaday iyo wixii kale, maartay.
Haye.
Oo tolkeeda la keeno. Gabadhan familiga ka dhalatay, dadkeeda way joogaan. Hooyadeed Africa joogta, suuqa Dhagaxlii caano ku gadaa. Dadkeeda kale meesha way joogaan.
Okay. Okay, 40,000 inta aad bankiga ku qabtay iyo intaad shukansanaysay meeqa bilood waay?
Maxaa bilood? Ani tareen ku maqnaa aaday bani, waan iska maqnaa, uma joogin bani, ma imaanaynin bani.
Maya.
Waxaan qabay moolaan, waxaan banaanka ahayd ba.
Dhegeyso, dhegeyso Ibrahim, meeqa bilood aa baranka isku qabteen?
Banaankan waxaan isku qabnay 2 month way.
Okay, 2 bilood badan taas, 2 bilood waa badan tahay, 2 bilood waa badan tahay. 40,000 lacagtan meeqa bilood kala siisay?
Lacagtan 2 monthkaas ayay baxdayba.
2 bilood, 2 months, 2 months. Okay, marka gogoshi aa wadaagteen waa xaaraan bay noqotay, xaaraan bay ku gelisay.
Wel ma jirta, waa dee waa qorshe lacag lagu cunayo, waa un hadda qof qof
Laakiin laakiin micnaha, laakiin dembiga adiga malid soo maaha, dembi adiga malid haddii ay ku tiri.
Dembi Maxaan leeyahay? Dembi maxaan leeyahay? Iidaa i qayaantay, walaalaheed ka dhigtay oo dad Afrika ka dhigtay.
Okay, meeqa jeeraa kulanteen? Meeqa jeeraa jamiic kulanteen? Meeqa jeeraa kulanteen?
Wallahi waan kulanay aday ilaa dhowr jeer waan kulanay, maartay.
Ilaa 10 jeer ma dhantaa?
Maya, ilaa 10 jeer ma dhana, saddex mar, afar mar, afar mar meelaha waan kulanay, maartay.
Afar mar, afar mar waxaa kaa go'eyso afar mar oo 2,000 iyo 8,000 aa kaa go'eyso, 8,000, okay.
Afar mar iyo 40-ka kunba isla tuur.
Maya, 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 waa badan tahay, laba ka badan xaq uma laha.
Caloosha ay xanuunta wallahi.
Adeer, kulan caadi ah mase tii kale waa u baxay 40-kaas kun?
Maya, maya, tii kale waa tii kale, xaaraani gelisid kan already xaaraani daraq siisa, taasaa dembi.
Aniga dembi ii gelisayba wallahi, anaaba dembiile soo mugid oo noloshayda oo macsiya ii gelisay, maartay.
Ha.
Daaro, ninkan waa dhacay, ninkan waa dhacay.
Maya, 40,000, 40,000 waxaan cafinaya maxkamadda. Aniga hadday 10,000 iyo ahaan lahayd waa ka tuurin lahay, laakiin 40 waa badanta, lacagta 40 waa badan tahay. Xaliim, Xaliim weyne, 40 waa badan tahay. 40 ninkaan waa lacagta dhan buu ku shaqaynaya intuu joogo Maraykanka. 40 is not easy. Ninkan guri muu gadanaya.
40,000 lacag yar maani oo haddana lagu qayaanay. Hadday hataa caadiga kaa baxdo wax way oo qayaano haddana lagu macsiya.
40,000, afarta birmin 10,000 ay u qaybaysa, waa naag adag runta.
Dhegeyso, hadda markaa wacda makaa qabana telefoonka?
Ma qabanayso mobilka.
Okay, telefoonka ma qabanayso. Okay, may 8,000 aan tuuray, 8,000 inaan maxkamadda ay kaa tuursadee laba lagu soo celiyo, diyaar muta?
Ani waxaa tuurta diyaara wayniyo haddaa.
Okay, 32K, okay, waaya, okay. Telefoonkanaan ka wacayaa, sugyaa. Hal mar sug. Waaba adduunyada waa las dhacayaaba waa tan.
Dhacmahana naagtu waa naag noole. Meeqa dumarka la dhacayo, laga oosiinayo, la waalayo, darbi jiif laga dhigayo, alkulista laga dhigay.
Adiga sug, soo sooy. Asalaamu calaykum.
Maxaa khaldan?
Abshiro, muudgal soo sooy. Abshiro, asalaamu calaykum. Abshiro, muud ka bax. Abshiray, aan bluetoothka ka hadlaysan. May maqlaysaa, Abshiro? Bluetoothka ayaa kaaga xiran gaariga, iska fur. Codkaaga maqli maayo, ma soo gaaraaye.
Kistaas yar oo muudka ku jiraan ka faa'iidaysanayaa. Cid kasta oo u baahan fiidiyowga snaabka aan qoraalkayga soo dhigay, commenti ka soo bixid, waa laguu soo dirayaa. Haddaadan snaabkayga hayn, Queen Soysoy oo isku dhegan 12 raaci. Siduu magacayga u qoran yahay isku dheji, 12 raaci sawirka commentiga.
Soo sooy, hadalka yaray. Soo sooy, waa ku dejinaa. Soo sooy, kiis adaga caawa maxkamadda yaalla xilligii fadhi ku dirarka iyo tabaraaci maaha.
May waa ujeedaa May muudaa ku jirta, ka faa'iidaysiga ku jira no.
Aamiinkey soo qabta gabadha. Gabadha way ku jirtaa qadka, soo qabta aamiinkey. Aamiinkey hala soo qabto. Aamiinkey hala soo qabto. Gabadhay aamiinkey u qorantay ogaadeen hala soo qabto Bahgeri.
Daahir, amay private ku jirtaa adi fiiri bal.
Wax soo qordhe, wax soo qordhe.
Gastiga ka daadiya dadka gastiga.
May, gestiga ma buuxee, iyada inay private ku jirtaa macquula.
Wax lee soo qordhe, waa la soo qaban.
Gastiga soo gal gastiga dha aamiin.
Wiilkii shal la baafinayay waa wiilki. Okay. Wiilki waa la helay, wiilka dhantana waa la helay.
Gastiga soo gal.
Okay, labadii wiil waa la helaa, la isoo qoray. Sug, aamiinkayaan raadinayaa.
Adeer.
Ha, gabadha way joogtaa TikTok saaranta, waan lagu dhegeysanayaa. Ku jira qadka, gabadhaan soo qabanayaa.
Waa imaatay Daahirow, gabadhi soo dhawow umu.
Uma amiinkii adiga miyaa?
Aniga waayo, haa.
Uma amiinkii saa ugu jir qadka. Amiinkii kala soo bax, Ibrahim.
Hello?
Haa.
Ah.
Waa ku maqlaysaa, Abshiro way la joogtaa.
Niyahow, horta waxyaabo kalena waan ku hayaa oo waan kuu soo diray, maaragtay.
Waaya.
Cadeemo kale, maaragtay.
Waaya.
Nin maxaa jira asagana oo Geelle ay dhahayeen oo anay ilmaha walaaley la dhashay oo isku aaban yihiin, kala hooyaana, maaragtay.
Waaya.
Ninkaas ay video call ay iskala hadli jireen oo qorshaha dhan la degayay, iyadoo labada video call iskala hadlayin, sawirkaas waan kuu soo diray.
Waaya.
Ninkaasaana qorshaha dhan badi u degaya, maaragtay. Ninkaasna waa inay meesha lasoo saara asagana, oo sababta waxaa dhan asaga ka dambeeya, maaragtay. Ninkaa naftiisa inuu meesha la keeno waay.
Ninkaas
Teeda kale qoftan, teeda kale meherkan oo beenta ay ugu qayaantay waa arkaysaa oo cadeymaheeda waa haysataa oo malin aan kuusoo dirayba, maaragtay.
Waa shidi doonaa kaamirada, videoga waa hayaa, iyadoo meherka lagu sameeya waa hayaa videogeeda.
Haa, videogaasna waa inaad shido.
Haye Abshiro.
Meher iyada ay samaysan karto.
Abshiro, waxaa xaq u leedahay inaad isdifaacdo, maxkamaddaa joogtaa. Haye Abshiro, maxaad ku difaacaysaa? Abshiro, hadal hadda dhagaa naga xanuujisee.
Waa ku maqlaa. Horta maxaa la dhahaya ninkan walaala horta wuxuu sheegaya waxba kama jiraan, ma fahanteen?
Kow, Abshiro horta ma tahay adiga? Abshiro ma tahay?
Waan ahay ani, naagtu magac dhawaay baan ani.
Abshiro Xasan Nuur.
Yes.
Abshiro Xasan Nuur Bahgiri ma tahay?
Bahgari waan ahay, haa.
Meeqaa ka qabtaa ninkan lacaga?
Ninkan horta walaala lacagta xoog uga maqaan, ma fahanteen?
Haye.
Asagaa lacagta raalli ka ah markuu isiinaya ani.
Meeqoo ku siiyey aad ka qabtaa?
Wuxuu sheegayana waa lacag 3000 eh.
$3,000.
Waa $3,000, haa.
Lacagta aad ogoshahay, lacagta aad ogoshahay waa saddex.
War Lacagta waa liisiyaa ka hadlayaa.
Haye.
Ma fahanteen?
Meherkana?
Waxaas ma her jira, Ilaahay abuurta malaan, waa beenaan waxna qaatula oo Ilaahay rasuulkiisaan ka baqaynin.
Meherka ma ogolid inuu jiro?
Waaba been, waxaas waxba kama jiraano.
Laakiin videogaan hayaa meherkoo dhacaya.
Dhegeysaa dee.
Haye.
Horta ninkan uu shalay waa wada joognay, ma fahanti?
Haye.
Haddana waa kala tagnay.
Waa isqabtiin?
Horaana isqabnay, hadda waa kala tagnay, ma garatay?
Haye.
Intaan waddankan aan imaanin.
Haye.
Then aniga gobolkan hadda markaa imaado, Minnesota imaado, asaga gobol kale intuu joogay, markuu uu maqlay inaa aniga imaaday, meesha aniga aan joogo u imaaday.
Haye, gobol Santa Col ma leedahay?
Minnesota, St. Cloud.
Singalood, haye.
Yes, marka anigana ninkan Africa dhowr jeer igu dhibay, wuu i wareeriyey, depression, waxyaalo fara badan baa ani asaga si xun aan asaga ku kala tagnay.
Haye.
Arrimo xun buu igu sameeyey waddankan markaan imaaday. Haddana wuxuu igu dhahay aan isku noqono, waxyaalahaas igu dhahay. Aniga waxaan ku dhahay waddankan hadda reer iyo waxaas uma imaanin, qof ciyaal haystaan ahay, gadaashiis nin kale aan guursaday.
Haye.
Qof ciyaal haystaan ahay, ninna uma imaan, adigana kuma soo tahriibinaan ku dhahay ani.
Waaya.
Okay, haye, marka imuusan dhihin sidii anaa asaga markaa ku kala tagnay, maxaa la dhahayay, adi dad buu iisoo adeejisto oo wuxuu dhahay adi awooda ii sheegtay, wuxuu i dhahay waan ku xiraa, nin sitiisana ahay, saana ahay, kana ahay, adiga adal aan loo joogin.
Haye.
Waxaad qaban kartaa anigana qabsaa ku dhahay marka.
Haye.
Kadib lacagta uu sheegay 40,000 ma ahan lacagta waxa uu leeyahay 40,000 iga qaadi hurdho uu ku hay. Ani lacagta ka qaadan, xoog ugama qaadin, indhihiisa shanta saa lacagtiisa yani.
Adiga ma 3000 ogosha mise ka badan ogosha inaad qaadato?
Maba 3000 bas lacag basaaba ka arkaani, saddexdaas kun asaa raalli ka ahay markuu isiinaani.
Okay, waxaan haynaa video hadda markaad Maraykanka timid iyo asaga iyo adiga iyo sheeqii oo wada hadlaya oo lagu meherinayo. Meherkaas ma jira mise feegu barankii u ahaa?
Meerkaas meer jira maba ahanbo.
Barankii buu ahaa meherkaas, barankii.
Taas ayadana anaaba sababteeda anaa ulahay, hadda asaga leeyahay.
Sababta maxay ahayd aa u samaysa barankii?
Sababta aniga taas sida adiga shaqadaada maaha, taas aniga shaqadayda tahay. Maxaa u samaysa, maxaa la lahaa?
Maya, maxkamadaa joogtaa, maxkamadda waa inaa uga jawaabtaa. Haddaa maxkamadda uga jawaab, iska deg, iska bax. Maxkamadda uga jawaabtaa sababta u samaynayso inaad meher beena samayso, waa inaad apology ka bixisaa sababta diin Islaamka ma ogola.
Waa sabab Asiga u keensada taas ayada eh.
Hadda maxkamadda u sharax sababta uu kugu sameeyey, u aargoosanaysay ood qaladka intaa leeg u samaynaysay. Maxkamadda uga jawaab. Shareecatu Islaam qaynuun ma ogola meher been la sameeyo. Waxaa xaq u leedahay oo kusoo dhicinaynaa, laakiin waxaad xaq u lahayn kugu heli mayno. Ka soo bax muudka, qof ha la tashanin.
Walana qof aan la tashanaya ma lehe, fiiri, dhegeyso.
Sababta aad meherka beenta u samaysto noo sheeg.
Qasidkeeda anaa hahay, waxa u sameeyey anaana sameeyey.
Waa ku adkaysanaysaa inaad samayso qalad.
Aa, waana ka argusana haddaa kuleeyahay, asagana maqashibuhu maqlahayaab hadda haa.